Shirkadda teleefanada ee Samsung ee Kuuriya laga leeyahay ayaa shalay magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain kusoo bandhigtay nooc cusub oo ah telefoonka Galaxy S5. Cabdiqaadir Nadaara ayaa isha soo mariyey oo warbixintan u kuurgalay.
Mas-uuliyiinta shirkadda Samsung ayaa waxa ay soo bandhigeen teleefon casri ah oo nooc cusuba oo la yidhaahdo Galaxy S5. Magaalada Barcelona ayaa waxaa buux dhaafiyey dad aada u fara badan oo qaarkood ay ahaayeen macaamiisha shirkadda Samsung. Mas-uul ka tirsan shirkadaasi ayaa si weyn u sharaxay waxa uu kaga duwan yahay teleefonkan cusub S5 teleefanadii hore ee ay shirkadda usoo saartay. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay xajmiga telefoonkan inuu aada uga adag yahay teleefanadii hore ee Galaxyada sida Galaxy 2, Galaxy 3 iyo Galaxy 4. Waxaana uu sheegay in teleefonkan cusub Galaxy S5 ama Galaxy S5 uu aada uga tayo badan yahay dhinaca kaamirada ama wax ku duubidda marka ay timaado. Waxaana la sheegayaa in uu qaadayo in ka badan inta ay teleefanada kale qaadaan. Telefoonkan ayaa si rasmiya suuqyada loo keeni doonaa bisha Abriil ee soo socota, iyadoo uu noqon doono telefoonka ay shirkadan Samsung kula xifaaltamayso ama ay kula tartamayso shirkadaha kale ee soo saara teleefanada. Telefoonkan oo socon doona ilaa sanadka 2015-ka. Telefono badan ayaa suuqa iminka ku jira oo ay ka mid yihiin telefoonada ay soo saarto shirkadda Apple ee iPhone noocyadiisa kala duwan. Hase haatee, macaamiisha isticmaasha shirkadan Galaxy S ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin qaabka ay u shaqeeyaan. Telefoonkan cusub ee Galaxy S5 ayaa waxaa la sheegayaa in baterigiisa uu yahay nooc casri ah oo ka duwan noocyada telefoonada iminka jira.
Wadamada Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu ku batay cudurka kansarka, gaar ahaan midka ku dhaca horaadada ama naasaha. Cabdiqaadir Nadaara ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haya.
Daraasad ay sameeyeen dhakhaatiirta cisbitaalada ku yaala dalalka Carabta qaarkood ayay ku sheegeen inuu aada u soo kordhay 3dii sane ee ugu dambeysay cudurka kansarka ku dhaca naasaha. Waxaana ay sheegeen in haween fara badan oo ku nool wadamada Carabta laga helay cudurkaasi. Haweeney dhakhtarad ka ah mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala dalalka Carabta ayaa ka hadashay daraasadan. Waxa ay sheegtay in cudurkan uu ku dhaco haweenka da-dooda kala duwan, inkastoo ay si gaara u tilmaantay kuwa da-doodu ay u dhexeeyaan 35 sano ilaa 55 sano. Waxa ay sheegtay cudurkan ku dhaca haweenka kansarka naasaha inuu yahay cudur marka bilowgiisa la ogaado si fudud loo daweyn karo. Waxaana ay sheegtay 98% haweenka la ogaado mar hore in ay markaa daweyn karaan. Waxaana ay sheegeen in haweenka marka uu ku raago cudurkan uu khatar u keenayo noloshooda, islamarkaana ay u dhimanayaan. Waxa ay digniin u soo jeedisay dumarka meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaana ay sheegtay haddii ay dareemaan xanuun dhinaca naasaha in markiiba ay la xidhiidhaan dhakhtar. Waxa ay sheegtay bilowga hore kansarka naasaha inay fududdahay daweyntiisa, laakiin haddii uu muddo qofku sii hayo uu keeni karo in qofkaasi uu u dhinto cudurka kansarka naasaha.
Iminkana warka caalamka, gaar ahaan Afrikada Dhexe. Magaalada Bange ee xarunta Afrikada Dhexe ayaa waxaa ka soconaya iska horimaadyo culus oo u dhexeeya kooxaha Masiixiyiinta iyo sidoo kale ciidamada dalka Jaad oo ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta ee Afrikaanka halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaaladaasi ay ka qaxeen dhammaan dadka Muslimiinta halkaasi deganaa, kadib markii maleeshiyaadka Masiixiyiintu ay weeraro argoosiyo xogla ku qaadeen. Dadka Masiixiyiinta ayaa la sheegayaa inay kula dagaalameen magaaladaasi ciidamada Jaad. Muslimiinta ayaa u qaxay wadamada dariska, halkaasoo qaarkood xeryo ay ku leeyihiin iyo gudaha dalkaasi Afrikada Dhexe. Waxaana Muslimiinta ilaaliya xeryaha ay ku jiraan dusha ka ilaaliya ciidamo ka mid ah qaaradda Afrika iyo sidoo kale ciidamada Faransiiska. Dadkan Muslimiinta ee qaxootiga ku sugan dalkaasi Jaad ayaa la sheegaya inay haysato dhibaato aada u badan oo xagga nolosha oo macaluusha ay ka mid tahay. Caruurta ayaa lagu soo waramayaa in xeryaha qaarkood ay ku dhimanayaan gaajada iyo cudurrada kale ee dilaaga ee caruurta laaya. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Kalsan stuudiyiisa London caawa waa naga inta. Warka waxaa igala qayb galay Cabdiqaadir Nadaara, dhanka farsamadana waxaa naga caawiyey Maxamed Cadaawe, anigoo Maxamed Maxamuud Dhoorana dhegeysta warka idiin soo jeedinayay. Daawadayaal, warka ayaa idiin soo jeedinayay. Sidaa iyo nabadgelyo.